Asxaabta daysadoyta in anaga insheego markii anaga ana ummad Soomaaliyeed dhinaca aflaanta aad yaan jecelna in anaga kasa muuqano.
Ay dheeraa dheeradayda dharkoo dheer dhaxan mareewayo.
Aflaanta markii ana kalaymay way waayo in anaga aan atoorayaasha adduunka la kasaw in anagana kamid nagano aada an jecelna, laakiin haddana may way ma muuqato, ma muuqato, waayo ana hata sila waramoy atoorayaasha Soomaaliyeeda kamid aya. Haba yaraado Soomaaliya ii bahda wal official oo mayway oo dowladda ku dhawantoo la kasawba ma haysataba, ama aflaan oo hadda maanta rasmi oo la kasaw sidii caalamka oo kale diiwaan galsanta baba ma jirto. Sooma ayagaaba qabiil iyo bilaayo iyo walaagaas iska bogdhawooyana tabar leena salaan may kaabsaqaba in ayaga isdhammaayanba, macnaa wal Soomaaladiiba la waayo kaste antaas baa ka cabsaqababa. Laakiin Ilaahay munatuse ee may dhaa lahaaye horta in nabadda laka dadaalo waa shay qaali ah. Maanta dhalinyaro dadaaloyta jiran oo aflaanta Soomaaliyeed suubiyoyan aadan ka mahadsanyan, haddii Maraykan roogan, haddii Yurub roogan iyo haddii dalka roogan iyo dalka dibadis mase kooba kora oo ana markaasay siin la fadhiiba kamid ayaya. Run ahaantii ana ahaantay horta taageerayaashay aadan salaame, aadna mahadsantan, inkastoo ka gaabiy dhinaca filimaanta hegshay aflaanta aadan ka gaabiyey. Taasna may sababtay burburka adduunyada qaabkeen socda arawaytan dhanka dhaqaalaha, waayo dhaqaalihi mayba marba dhini guure, mar dhinacaas aan guure, mar saasaa sheentay. Saas ka hal dhalinyaradii oo filmaanta ila dhikaayan jecelyan in ayaga mar walbow sidii haddaay anaga wadayni in anaga wadno. Dhalinyaro fara badan ayaa jeceliya marba la kulami Kenya iyo meelahaas iyo la kulami iyo qaar markaasayto si hoos in las wadaago oo masad inska daraayan aadan kamaasantan aflaanta inta ka baahan niyo filmaantii aan baahan hal kordhiyo hal dareeriyo. Saa way waa fikir aad iyo aad aan faylanta way, dhiirigelin aad iyo aad aan faylanta way, aadna aan kamahadsantan. Laakiin may way xoogaho dhanka bulshada anagana taageerada noo yarayteen. Run ahaantii markii adaga bulshada taageera ka haysata oo eed iyo eed may dhahayan taageerada may way bogaadiyoyta ada naftarka may likiyaabeyn shaqada hama aan lahaato oo dhato markaa may ka qasban yahay in ana filmaan badan saaro. Sanadka 2016-kii ahayd booqash in anaga kaseeni dalka Soomaaliya ilaa iyo Kenya, waana dadka may eed iyo eed run ahaantii lama filnaan inka dhikana soo dhaweyn oo lama filnaan ayaa ana aan fahansanayna amaba aan ogaynaya inka dhikan. Markaasaa ogaaday shacabkayna in ayaga baaha aan qabaan in bulshadii la horumariyo oo aflaan badan la suubiyo. May go-aanka deeray ani iyo asxaabteyda kale ee Bollywoodka team inkale ayan in filmaan badan sa saarno, waana jeceliya, waana aad iyo aada filmaan badan san saaray, waana filmaantaasayna run ahaantii aada inshaalla ka hen, inkastoo dhalinyaradii xoogo nin walbo dhibaatooyin waxyaabo markaasay isdarisan. Marka horta aflaantii haddii anaga dhalinyaro Soomaaliyeed anaga ana Soomaaliyeed markii ku dhawo waa jilac iyo jareer aan sheego kasta arrintan macnaha mee walbaantuu ka saabsanaayay barnaamij qaabkan maaha, waayo aflaanta kamidaysana kastay qabiil iyo wal mid ee ma jira kaas wadanka Soomaaliyeed sidii cayaartooy oo kala kamid ana kaste cayaartooydan la sheego balloonta dheelayan iyo wadankan dheelayan iyo yacni anagana dadka aflaanta Soomaaliyeed wadanka Soomaali baa metloynon af maymay hakasheeno filanka af Raxweyn wali ahaado iyo af may dhahayan iyo Ilaahay kinya maxaa tiri haddii ana kasheeno ba muhiimadda may waaye ana meelisa ka jeedo. Horta taas way muhiimadda. Marka taasna ina anaga kamidaysanaya jeceliya haddii filin suubiyaas Yurub ku sugnaa, haddii rabtana dalka ku sugnaa, we are the same kasteed. Aflaan aflaan dadka mayla isla ene atoora atoora atariish same la ena jagada ka samangna horta taas. Marka may kastoo dhaliil wade ana ahaantay anaga marka Soomaaliyeed anaga ana dhalinyarada Soomaaliyeed xoogoo may maleeyase aadna in jecelna in anaga faangno ya dhaha koraada in anaga faangno oo yani Ilaahay kin ronya faankana mafaylanyo macnaa, laakiin haddana may aragaasa dadka dhalinyarta Soomaaliyeed in ayaga aad anfaananga jeceliyan may ka dareemase markii ayaga.
Haddii hees suubiyaayan, haddii ayaga filin suubiyaayan, kulisho warki inka hoosey ama jagada hoosey, levelka inka hoosey hay, ma jeceliya in asaga muuqdo, yani in asaga xarakaayo, macnaa xaraka suubiyo. Xarakadaasayto iyo may sheenoyte xoogaho in aniga muuqalkayna yaraado, in aniga aan muuqonaba. Macnaha haddii ada macnaa filinka qeyb lakin dhiibo, qeybta lakin dhiibanana ada dhato an may qeybtan la insiiyana maka nuurow, qeybtan aniga ma jeceli, anigoo reer hebel ay ama hebel aan dhan ay qeybtan sen mata waxyaabahaas ay la kafaylayin kaste. Muhiimadda may wey haddii ada filin suubiyaasa, qeybta lakin dhiibi keli, haddii ada yacni talent ada lata sakaba. Muhiimadda waa untaas. Haddii maanta dhan ada fufuuri, qeybtan ada fuuris kale baan ka jirta haddii laka dhahay, yani haddii directorka ka dhahay aragta, ama haddii may lahay ada qeybta kooso toosayti, haddii halahaas le ahayti aragta, qeybta sakabax. Laakiin haddii ada dhato ana intan le maana mamatale, ana ma anfaco yaa keena hadhowti lii aaye ana aan dadka sadan ay dhahayan, taas maanisha may katisiyoyte aqoon man lena dhanka aflaanta hegshe kaste. Maayin filinka mee nin miilasasaska fafadheedo wali la deero lan dhiibo iska shisheewoyle mee. Horta talentiga walan dhalada way lamana may dhahayaan qofkana waa jugdi USA geliyaw iyo energy badan USA markaasay qow USA geliyaw way ma ee ana wala baradi, ana wala kasooyo, wala aan saan mal an ka targalna sidan ma ila hab taas adi way wal bara waliyada barati adika quseeyan kaste. Walaayada barati hadiba banaanka basan boyno oo dadka bal ada antusiyoyno ama energygaba banaanka sandhakoyna, kaas wala baradi maagaada le nguguraas kaste. Wal barashada oo may dhahaan jeebka kaysanto oo lan awood balan lahayn way oo in iyada la isticmaalo may ka dhaanadee ninka markaasay wal an barana oo markaasay muuqdoy. An ahaantay taasa dhaalahay ninkii wal kasooyo oo wixii USA kasooynana dadka aan ka caawiyoyna ama macnaa ficiladiiyaba may dadkan la gudbiyoyna. Taas aan may fahmee waxbarashada sax wal baratay ay ki ogi, laakiin ada Ilaahay le ku ogi, ada lees ogsan kaste. Waa ay barati ninkii ogi male wali barati ha yaraado ama ha xumaado, may lan baahanya banaanka la koy adagoo dadkana aan ka weerarayna, laakiin hanaga too ninki inku horeey isko horumar iska deersa inaad ahaato ka bacdiya dadka naftarsho walaaloga macna may dhaha koraadase wala ka aawe. Haddii ada awooddaas ada horumar iska deersiyaasana adan lahaynana, may haboontay haddana in qofka ada markaasay walaalka aad anka deegto hadhow adagoo dhahaasa ana maba an baahinya, laakiin adig koo caawiyo rabo. Taas naftarshe waa guul la taabada koro. Laakiin haddii ada dhato marka ana wala kasooy waxaanana may dhahayan saan mal anka targalna, marka malka faylahayne taas ninka wal anka sooyna makoronadayo waayo uso bilaash baan haado uso, laakiin awood may in weeldhada in asiga bulshada so hor fadheedo wana walay khibrad us Ilaahay bari iyo walay khibrad masqantis Ilaahay ku shugay inaad dadka la horkoo. Laakiin dadka oo wal kasooyan maanta walaayi kasooyanana marka aan muuqdayn ana nasiib daro way dhaha lahay kaste, nasiib dari ka tilmaamay adigoo Ilaahay walka bari oon is ogsinta inaad wal kasoyt walaayi ada kasoytan adale koo kooban may nasiib daro mee taas garaaw ya. Kolay taasay aan ahaantay saasa dhaafadi. Haddii nasiib dar aan haynanana kameentada hoos inka dhaaf aadi jeclaad lahay in aan fikirka eed eed an dhegeynsado. Marka maylan baahan haddii aad atoora eta iyo haddii aada may dhahayn atooraha oo qofka macnaha caawiyo eta, haddii aad atariisha ada eta, haddii aad atariishada qofka caawiyo ada eta, maylan baahan yahay in fadlan wixii markaasi ada kooso tooso iska jel. Gabdhoogayna may way aflaan horta ka yaryan maymayta gabdhaha Soomaali jilaada noo badanyan in ayaga aflaan kasoo muuqdaan, inkastoo ayaga aflaan kasta ayaga suubiyoona xaraka ka jirta kastoo weli dhalinyarta sida oo kale. May kaloo dhalad kalena jire filinkana marki jilaana nin kasta may jecela inaa jeega jarado. Taasaan ka daranta kaste ninka toor way jeega jaranta may dhahaasa jeegadas may kanse amal way dhahaas. Yani waxyaabahan dhan tan horta shaqadan waa shaqada directoryaasha in yaala. Markaad director aad eta ogsunyo ninka filinka kinjilooyo ama jilaaga filinka kinjilooyo, dharsho us abaajiya la kooyoyo, tintas us abaajias iska xaweeyoyo, waxyaabahan dhan macnaa waxyaaba un professional maka ina un dhahaanaya kamid ayaa. Marka filinkana qarasha aan baahanya iska susuubi ma eh.
Hataa haddii aad qarash ingeliyayna, hataa waqti in baahanya, qalabna in baahanya hataa. Sababta qalabka may kamid ay, hataa haddii aad taleefanka aad hataa filimka duubto, still may in baahantay computer iyo software aan baahanta oo filimkaas ka edit gareeyas. In filimkaasayna qof si faylan edit gareeyo ama ansuubiyo isku tutuusiyowna kastowe, laakiin walaawo ha iwareerinin oo kale iyo waxaasay professional ma enooda. Walaaga haddii aad marba jilaasa maylan baahanya iska sax. Inkastoo kolley nin walbo meelisa ka bilaabow, haddana taas iyadoo eta may faylan yata dadkan oo hadda aflaanta maanta hadda haysidan adduunka ayagaba taariga samaran, laakiin haddana may mudaase markii bibilaawjo asaljo oo filmaanta sa bibilaabeen sidii una hadda maanta wal unsuubiyoyna weli iyole noo faylinyan wana iyagoo jaahil haayan wey kasteed walaanan dhooy maana walaaga in laiska toosiyo faylanta beelwe. Filankana maylan baahan laiska saho dhinaca musiga, dhinaca backgroundka, dhinaca Ilaahay kingronya dhisitaanka, waxaan dhan shaqada directorka way, laakinin suurulimada filanka laka dhaafo. Macnaha ana filanka dhikee fiinyadee fiinyada atooryaalka lan dhaafaya kasta iyo laadarintaas ka leeyana, laakiin nin ada usubo laadar kale macna may dhahayan askartiska mad ay ninka laadarka usuba ka hor fiinyade kasteed usuba ninka laadarka jagada inka sarey haayayba ka faylinyaba dhaas kii laadarkaay walba ma ebo. Anaga hadi Soomaali anana saasa ana kasteed waxaas oo kala xoogoo may sheenee qash wala dhahaw. Marka maanta ta Nigerianyaalka fiirsada, kuwan oo Nollywood la dhahoy, filinka jilaayan aragtay, haddii sixir sixir ay iyo haddii nidaam nidaam ay iyo kaale arag sidii injilaayan gabdho, sidii filinka injilaayan, ooytinta habkii linjilaw, yani walkas habkii linjilaw, feelingka, dareenka, waxyaabahan dhan laska soo lambaany kasteed. Ma haddii aad maanaa ninka ooya dhay anada gabara filin ila dhikaay tahay heligi ooytinta la deeri ooya dhati ooya ka dhay ooytintii ba kooy waysantaba. Marka insha Allahu tacaala waa barnaamij oo kaftan oo sanadlahana siinka targalay, waana aada aan ka dhadheerada. Insha Allah haddii Ilaahay raali ka nagado, may jeceliye in idinka iska warhaay doogno. Run ahaantii dadweyne una aada aan ka mahadsantaan taageerada weyn iyo markaasay yani nin haytan isin haddii in hayneen haddee una ma banana kas lahayna. Muhiimadana maylan baahan yahay horta number one wadanka kasbo, shacabka dariska kalena kasbo, marka sida dowladda macnaa wadamada kalena kasbo. Inkastoo anaga aflaantaynasa ka saaran af Soomaali le keliya wadankayna le nsuubiyoyniya ka dhaha kor, laakiin filinka may lan suubiye adduunka oo dhan keliya, ma aha in wadan kale ka akaado. Insha Allah barnaamijkaas yaa rabaa ina siin la wadaago. Aadan ka mahadsantan dhammaan bulshay. Marka muuqaaladii anaga sameeyi jiray filimaantana may siin kocodsaday in idinka meel dheer deersadaan. Haddii isan weli jeclaan, mayna rajeeyo in anaga filin suubiyo haddii Ilaahay raalli ka nagado, laakiin waqtigaas way masiin dhahaw. Ma jecli in bulshada been isheego, balse laakinin oo dareema doontaan haddii Ilaahay raalli ka nagado. Sidan oo kale haddii waqtiga Ilaahay nin saamaxeyo sii la wadaagay haddii Ilaahay raalli ka nagado. Sanad guuro wacan oo wanaagsan dhammaantiina maysiin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Geeri gargaar male, gacal gargaar male, gacalkay.